يَا أَيُّهَا الْمَلَأُ أَفْتُونِي فِي رُؤْيَايَ إِن كُنتُمْ لِلرُّؤْيَا تَعْبُرُونَ.
الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، يوتيوبكii Sheekh Xasan Ibraahim Ciise uu ku qornaa ayaan weli ku jirnaa. Xalaqadii iyo qaybihii riyooyinkana waan kaga dhex sugannahay. Qaybtii 62aad ayaanu ka soo baxnay, haddana waxaan gelaynaa qaybtii 63aad ama 63aad. Tirsigiisaan u wadnay ayaan kusii wadaynaa riyadii 23aad. Assalaamu calaykum sheekh. Wacalaykum assalaam. Waxaan ku riyooday aniga oo guri qasri ah galaya, Allahu akbar, halkaas oo uu joogay yar aan saaxiibo ahayn, meel darajiin ahna ayuu fadhiyey. Laba gabdhoodna riyada waan ku arkay. Kadibna wiilkii ayaa alaab ammaano ah ii dhiibay, waan qaaday ayadoo ay tahay xilli maqrib ah. Wuxuu igu yidhi saaxiibow aan ku sii dhoweeyo. Waan diiday ilaa markii dambe aan ka oggolaaday. Anigoo waddada socona oo weliba mugdi ay tahay ayaa waxaana soo weeraray laba nin oo tooreeyo wata. Waan iska dhicinay. Midkii aan dilay wadnaha ayaan tooreydiisa ka geliyey, wayna dhinteen. Ciyaal waddada marayay ayaana arkay, wayna na soo ceersadeen. Waxaan soo galnay suuqa oo iftiin ah. In badan ayaan riyada ku arkay anoo qof isoo weeraray dilahaya oo weliba tooreydiisa wadnaha ka gelinaya. Iisoo fasir shiiqow. Ilaahay horta magangal, wixii xumaanana Ilaahay ka magangal. Riyada dagaalka iyo qof la dila iyana saa marka uma wanaagsana. Waxaanse ku fasiraynaa haddii Rabbi idmo qof baadi ku jira, mugdiga maqribka, weerarka, soo cararkii aada suuqa soo cararteena iftiimayna, macnaha qof baadi ku jiray, hanuun la-aan ku jiray, cibaado xumo ku jiray, kadibna Ilaahay hanuuni iftiin u furaya in sha Allahu tacaala. Riyada 24aad. Assalaamu calaykum. Riyadan iyo fasir sheekh. Waxaan arkay anigoo hooyaday la socda, suuqana dhex marayna, oo dadkii suuqa joogay oo dhan aad ii fiirinayaan. Riyadaasi ii fasir, jazaaka Allahu khayr jaza. Laba midba way noqotaa. Riyo wanaagsanna waa lagu fasiraa, riyo xunna waa lagu fasiraa. Riyada wanaagsan waxaa loogu fasiri karaa inay dadka kuu soo fiirinayaan, miise aad dadka dheer tahay, sharaf aad ummadda dheer tahay, wax ziyaadoo fadli ah oo Ilaahay ku siiyo ummadda aad dheer tahay. Taa warkaa way dhici kartaa. Waxaa kaloo dhici karta xumaan. Waxay dadka kuu soo fiirinayaan xumaanta aad ku jirto, dhibaatada aad ku dhex sugan tahay, rabshada aad ummadda ku dhex samaynayso. Taana qofka waa loo fiiriyaa. Tan hore Allah kaaga dhigay insha Allahu tacaala. Rida 25aad. Assalaamu calaykum. Waan ku salaamay sheekh, Alla weyne ha ku xafido, allahuma aamiin. Xalay waxaan ku riyooday gabar la qabo oo nin kale la jiifto, anigana waan fiirsanayay. Markay hawshooda dhammaysteen ayaan ku leeyahay, walaalay, Ilaahay ka cabso, nin ayaa ku qaba, ninkani aad la tumanayso, ninkan aad la tumanayso iska dhaaf. Marka waxay igu leedahay, lacagtan miyaan heli lahaa haddii aanan tuman lahayn? Markaas ayaan ku dhahayaa, laba dembi ayaad gelaysaa, ninka aad khiyaanaysid iyo Ilaahay oo aad dembi ka gelaysid. Waxaan soo kacay anigoo waaninaya gabadha. Sheikh, waxaa nagu soo laalaabatay, way igu soo laalaabatay riyada. Sheekh, waxaa nagu soo laalaabtay riyada maska. Shukran sheekh. Gabadha haddaad taqaano, aad ku aragtay gabadh la qabo, cafiifadna ah, oo dadka xumaanta sameey aan ahayn, haddii ay ku riyooto iyadoo nin la jiifta amase la kufsanayo, waxaa lagu fasiraa jacaylka ninka ninkeeda uu u qabo ayaa yar, midkay ayadu u qabto zawjkeeda badan. Taa lagu fasiraa. Adigana qof daaciyad ahoo ahlu kheyr oo ahlu diin ah inaad noqonayso ama aad tahay iyo markaad tilmaamaysaa Ilaahay idinkii. Riyada 26aad. Assalaamu calaykum sheekh, Allah ku xaafida, allahuma aamiin. Adduunya weliba aakhira bay tiri. Gabar baan ahay, waxaan ku riyooday hooyaday.
Oo i dhahaysaa safar baan aadaynaa, isdiyaari ayay igu dhahday. Anigana aad iyo aad ayaan ugu farxay. Waan baxnay, dukaan ayaan aadnay, buskud iyo cabitaan ayaan soo gatay iyo saks madow, waxaan u maleeyaa iskaalsho ayaan soo iibsaday. Walaashayna meesha ayay taagnayd, saliid madax ayay iibsanaysay, kiniin Panadol ayaan gacanta ku haystay. Markaas ayaan dukaanka ka soo baxay, anigoo jidka socda ayaa gabar i dhahday, weli safar ma u bixin miya ayay i dhahday. Anigana waxaan ku dhahay wax yar kadib waan baxaynaa. Riyada labaad, walaashay ayaa waxay ku riyootay iyadoo injir timaheeda ka soo saaraysa, wayna dilaysay injirta. Maxay noqon kartaa? Sheekh, cilmigaaga Allah, cilmigaaga Allah kuu barakeeyo, Allahna cilmi kale kugu arsuqo. Allahuma aamiin, aamiin, aamiin. Taada waxaa la yidhaahdaa waa guur. Gabar walba oo intay baxdo dukaan wax ka soo iibsata, soo noqotoon la qabin, insha Allahu tacaala waqtigeedii baa dhowaaday, waqtigii guurkeedii ayaa la gaaray. Taa lagu fasiraa insha Allahu tacaala. Injirta waa xoolo, maasha Allah, dadku uma maleeyaan injirta qofka hela say u kala badan tahay. Weliba horta waxaa kala duwan habkii qofku uu arko, inuu soo qabta uu dilo, inay fara badan yihiin, in timiis ay ka soo baxaan, in jirka kale lagu arko, way kala duwan tahay. Laakiin timaha haddii lagu arko insha Allahu tacaala qofka Ilaah baa wax siin doonaa Ilaahay idinkii. Riyada 27aad. Assalaamu calaykum Sheekh Xasan Ibraahim Ciise, Allah ku barakeey, allahuma aamiin. Waxaan ahay xaas joogta Kenya, waxaan haystaa 3 caruur ah, 2 waa wiil, halna waa gabar. Sheekh, waxaan wataa 4 riyo, waxaana jeclahay inaad ii fasirto. 1, waxaan ku riyooday shiiqow aniga caruurtayda oo meel wadda fadhina, meesha aan fadhinana ay god weyn oo biyo ku jiraan ka agdhow yihiin. Ayaan canug aan garanaynin meeshana nala fadhiyey, biyihii godka ayuu ku dhacay. Isla markiiba shabeel aan garanaynin meel uu ka imaaday yaa canugii biyaha ku dhex cunay. Isla markiiba saddexdii aan dhalay ayaa intaan la cararay guriga geliyey, anigoo qaylinaya una wacaya wiilkii i qabay oo asagana bannaanka joogay. Qayladii aan qaylinayay waxaan arkay eedaday aabbahay la dhalatay oo bannaanka salaad ku tukanaysa ayay gadaasheeda wada imaadeen shabeelkii iyo libaaxyo fara badan. Maxay noqon kartaa? Waa imtixaanaad iyo mashaakilaad iyo kurbooyin qofka soo food saaraya. Ilahay wixii dhib Allah naga haayo, wixii mashaakil Allah naga xijaabo, inayna waxba naga dhibin Allaan ka rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Laakiin waa imtixaan fara badan. 2, riyada labaad, waxaan kaloo ku riyooday muddo dhan 6 sano hal riyo oo mar walba isku qaab aan u riyoodo. Waxay tahay 2013kii ayaan ka qalinjabiyey jaamacaddii waxbarashada. Sanadkaas wixii ka dambeeyey waxaan ku riyoodaa anigoo jaamacadda jooga, imtixaankan aan u fadhiyo, gabdhihii asxaabta aan wada ahayn galaas ku wada jirno, imtixaanka ka shaqayntiisa aan ka shaqaynayno. Markaan bilownana aan garan la'ahay waxaan qoro iyo waxaan dhaafo, gacantana ay ijaraynayso ayaan hurdada ka kacaa mar walba. Ee sheeqow Allah ku barakeeyo, iga soo jawaab riyada maxay noqon kartaa? Imtixaanka waxaad ku fikirtaa arrin qaas ah ayaa jirta. Qofka mar kasta oo ku riyoona asoo imtixaan lee ku jira, arrin qaas ah baa jirta niyaddiisa aada ugu weyn ee uu ku fikiro arrintaa qaaska ah. Inaad hesho ayaad ku fikirtaa, waadna helaysaa insha Allahu tacaala. Taa waa lagu fasiraa. Cabsida qofka imtixaanka uu ku cabsado waa qof jecel inuu Ilaahay u dhowaadaa la yidhaahdaa. Saaxiibo la kulansan ayna rabin qofka khayrka wanaagga inuu sameeyo. Marka qofka uu imtixaan galo, sida gabadhu ay sheegtay ama wiilkaba uu ku jaraynayo gacantiisa, taasaa markaa la yidhaahdaa. 3, shiiqow waan gabadhii Labadii riyo ee hore soo dirsatay, tanna waa riyadii saddexaad. Waxaan ku riyooday wiilka i qaba hooyadii oo i ceersanayso oo meel aan ka gala la ahay ayaan meel laab ah ku gambaday. Markaan isdhahay eegna, waxaan arkay inta dambe oo dhan oo mas ah ayay ka tahay, laakiin wejiga waa weji maamada oo iraadsanayso. Aad ayaan uga naxay ee sheekh Allah ku xafidee, iisoo fasir, isticaada sameey, qur'aan fara badanna akhriso, Ilaah subxaana wa tacaalana ka magangal. Intabaana kugu fasiraynaa insha Allahu tacaala, wixii dhiba Allah kaa haayo. Rida afaraad, riyada ugu dambaysa waayee, waxay tahay anigoo ku jira qolkayga hurdada, sariirtana ku jiifa, ayaa armaajayaasha kor mid ka mid ah waxaa soo baxay mugulaalo madmadow iyo libaaxyo. Qolkaygana albaabka wuu u furnaa, bahalladii oo isdabayaacayaan ayaan qolka intay ka soo baxeen waxay qabsadeen wiil yar oo walaashay dhashay oo gurigeena nala joogay. Hurdadiina waan ka soo toosay. Allah ku xafida adigana shiiqow. Waxay tusaysaa musiibo iyo mashaakilaad ayadana. Wixii dhib ah baan Ilaahay ka baryaynaa inuu naga xijaabo, wixii khayr ah baan Ilaahay weydiisanaynaa inuu markaa na waafajiyo. Meeshaasaanu kusoo qatimaynaa xalaqadii 63aad, tii 64aad ayaanu geli doonaa haddii Rabbi idmo subxaana wa tacaala. Tirsigana meeshiisaan kasii wadi doonaa. Dhegaystayaasha nagu xiran dhammaan waxaan leenahay muraadadiina Allah idiin sahlo, Ilahay khayrkii wanaaga Allah idiin waafajiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.